Ayna hoosgelin, ay ka hajiraan gaal iyo maxaan ku dhahay ciddii kale ee maaragta ay ka darayaan miciin. Lanna meel noocaas reer haddaad maanta reerkaa ka hadal qaadi, waxa weeyaan waa reeraha lagaa soo galaya, ubadkaa lagaa soo galaya, shaqadaa lagaa soo galaya. Waxa weeyaan bangi haddaad ku xidhan tahood maanta bangi aad ka qaadatay lacag oo dayn aad bangi yar guri aad ku yiibati jiray, bangigaabaa lagu soo raacaya, shirkaddii koraankaa lagu soo raacaya. Marka maanta Jabuuti waxaan ku qoray anigu hashtag matag. Waxa ay ii caayaan beryahan ay ii caayaan afarta maaratay labada saddexda fuwaayuye u shaqaysan ee mamaasanka ee qabiilistiga ay aniga ii wadwadaan ay ii caayaan soo madarki hadallada aan ku hadlay ka iyay de ka gubanayaan. Hashtag matag matag weeyaan. Waddankii bay qurumiyeen. Waddan qurux badan oo nadiif ah oo dowladnimo ka jirta oo nidaam iyo system leh ayaa loo dhiibay. Waa kakabihii intay la soo wada galeen ayay qurumiyeen. Qurum noocaasa annaga noo faano. Waan ka asal fiicanahay biigay, ma faraq baa iga asal fiiqanani? Inaan la tirsada ma rabaano, inaan la tirsadoon u jawaabo ma rabo. Wuxuu doona hadduu yidhaaho, wuxuu doona hadduu sheego, anigu waxaan ahayna waanahay, waxaan haysta anaa haysto, waxaan aqaana anaa aqaano, anaa haddaan shaqadayda anaa haysto. Hadalkiisu waxna igama walaa bulis iyo minis midna waxba iguma samaynay, uma jawaabay. Laakiin waxaan ka wadaa, waxaan ka hadlayaa, waxaan u adkaysan waayey inuu uu ku waa kaa. Anigu maanta reer Ciise ah, reer Soomaaliyeed, Hawiye ha ahaado, Daarooda, waan dhaliili karaa, waan kritikayn karaa, waan ka hadli karaa siyaasaddiisa, laakiin ma caayi karo isirkiisa, ma bahdili karo. Maxbuuskayga maxbuuskiisa xidhan baa la farxumeeyey, lama soo gali kara halka. Waa wax inii yaallo iminkaba dhegay dhegay far. Ha haddii iminka ay indhihii dhagaha kaa qaadda in xashad lagu gado, haddii iminka dhagaha ay kaa qaadda in $100 laguu soo gado, $200 laguu soo diro oo Yurub lagugu soo diro oo xashada lagu iibsho ama khamrida, adoo Canada joogo oo shaqaysan karaya, ama UK joogo, ama Sweden joogo, ama Talyaaniga joogo oo shaqaysan karaya, haddii $200 oo lagu soo diray oo xashad lagugu iibsho ama khamri ama shiishad ay indhihii dhagaha kaa qaaddo, waxaa doonta iskaga hadish oy dad kale weliba ku isticmaalayaan, adaa ka shallayn doono. Anuu kuma xadgudb, waan dhaliili karaa reeraha. War waadna cunsureedayseen, war waadna khaayinteen, war waadna gacan bidixayseen, war xukunkii baad naga marorsateen. Anuu waan odhan karaa, waa dhaliil weeyaan, waa waxaan sheegay. Laakiin aniga inaan bahdilaad reer Soomaaliyeed waa gaf weeyaan, gafna ma samayn karo. Diinta iyo qabaa'ilka midna looma gafo. Anu waxaan halkaa kaala hadlayaa doqmaha dadkooga sidaa loogu horcaaya ee qoslaya ee wada ilkaha waaweyn ee xarigayo, sidaa unbaa looga sheekeeyaa dabadiinana. Sidaa maanta Fu'aad oo gabood ku jira looga sheekaynayo unbaa dabadii saasuu noo hor wadwadaa unbaa lagu leeyahy dabadaada. Haddaad Ismaaciil Cumar hor socotid iyo haddaad Mamaasan hor socotid iyo haddaad taliska u naagaysidba, waxaa lagu leeyahay dabadiisa ayuu meesha la joogaaye dan kale meesha kuma haya. Dabadiisuna waa dabadiisa wuxuu meesha u taagan yahay uu xayeysiinaya baa lagu leeyahay. In ammaanaad meesha u joogtaa moodi taariikh ma liidine. Odayadii aan dalkan maxaan ku dhahayay soo gaadhsiiyey halkaa, waxaan ka ogeyn oon ku haynaa inay wixii dhabara, wixii maaragtay berimigeyti ah, qofka la dulmo, inay intay gabood tagaan baabuurkooga ay ku soo qaataan, gabood intay tagaan in albaabkay kala soo baxaan, inay maxkamadda tagaan ay gacanta soo qabsadaan, inay ka soo daayaan meeshii lagu xidho, inay u tagaan ninka dalka uu ka go'a taladu, war sidane kuma heshiinde, inaan isguumaysano kuma heshiin, inaan nolosha iyo wax shaqa abuurka iyo waxbarashada urur baan samaysanay aan ku midownay oon ku dhisanayna nolol iyo nidaam iyo dowladnimo iyo amni iyo horumar iyo aqoonsi iyo ina ayaa samaysanay, laakiin kuma heshin inaan isguumaysano, inaan isbahdilla baa la odhan jiray. Maanta kuwa noo taliya annagana matalo matag matag weeyaan, qashin weeyaan, qashin. Gabadh dhakhtarka 5000 lagu haysto oo ku jirta kama bixinayaan. Hooyo umulaho 5000 oo lagaga reebtay soortaagii ma kama bixinayaan, ma dheer.
Dowladda ay u shaqeeyaanna waa cuuc matag, iyaguna waa matag matag, kama hadli karo. Dad ma aha. Ma aha dad, ma aha dad. Halkaabayse soo taagaya. Sawirkoogaan arkay, sawirkoogaan naca, sawirkooga dalku siduu ugu dul hoos baaba'ay, sida dadku ugu hoos baaba'een, siday dhallinyartu ay u tahay bilaa joo iyo bilaa shaqo iyo bilaa ay u tahay, sida ay ubadkooga iyo aqalkooga lacagta ugu tirinayaan, ay ugu farxayaan, ay dhaqaalaha ugu ciyaarayaan, sida waddooyinku u jajaban yihiin, sida muulashu iyo maaragtay qashinka iyo nadaafad xumadu isku dhex socoto, siday hooyadu ugu gubatay jiingadaha ay u tahay bilaa biyo, bilaa shaqo, iyadii ubadkeegu ay bacadka ugu gubteen, siday u balanbalayaan. Wuxuu u dirayaa dad dalkiisu baahan yahay oo dadkiisu gaajo u dhimanayaan. Gaajaa loogu dhimanaya dalka Jabuuti, gaajo. Ilaahay baan ku dhaartay, gaajaa loogu dhimanaya, hadday nidaam darro tahay iyo hadday dhaqaale xumo tahayba. Nidaam darro, dowladdu dadkay jahaysaa, daroogaday kala dagaalantaa, dadka wacyigelin bay u samaysaa, shaqo abuur bay u samaysaa, dhaqan celin bay u samaysaa, waa mas-uuliyaddeeda. Waxbarashay u samaysaa, waddooyin bay intay shaqadeedii gabtay ayay weliba jaarkana waa la gargaaraya, dowladaha jaarka la gargaaraya, iyagiina gargaar bay u baahan yihiin. Allah igu og, intaasoo kun oo xaafadood, intaasoo kun oo maanta dheri laga saarin baa jirto. Ilaahay baa igu og, intaasoo kun oo xaafadood oo dheri laga saarin. Dadku qayb bay leeyihiin dhaliisha oo inay dhaqaalaha daroogo ku isticmaalaan, ay jaad cunaan, ay shishad cabbaan, ay sigaar cabbaan, iyadoo dhaqaale xuma jirto, iyadoon dowlad jirin, iyadoon lacagtu kaa badan. Dee waa khalad, waa khalad. Shacabku qayb bay leeyihiin dhibaatada. Oo waxay shacabku waxay waayeen, shacabku waa ilmo la barbaarinaya. Ilmaha la barbaarinaya dee haddaad u sheegi weyd wanaag, waxaan inuu khatar yahay, waxaan inuu foolig yahay, waxaan inuu dhibaato leeyahay, waxaan inuu fiicnayn, dee sow meel kasta ma galay. Dee dowladdu mas-uuliyaddeedii way karta, shacabkuna wuu dee isaguna isma xakamayn karo. Marka halkan waxaan fariin ugu celinayaa dadka Cabdikariim ka xidhan yahay, dadka Fu'aad ka xidhan yahay, Fu'aad Yuusuf Cali ee Ismaaciil Cumar Siise Mando maaragtay ee ku taageerayo, ee u heesayo, ee u dalbaadegayo, ee sacabka u turayo. Garashada Allah niga madoobeeyo, Allah garashada niga madoobeeyo. Hooyada ooyeyso ee maaragtay bilaadawada ah ee laga goostay kaarka yaraa caymiskii loo sameeyey, kaarku waa kambaani buu haile, kaar yaroo caymisaa la sameeyey, xitaa inta bugto, inta masaakiinta, inta aan wax iibsan karin, inta ducufadaa loo sameeyey. Xitaa anu waxaan idhi waa wax fiican, waa sheegay, waxaan idhi waa wax fiican, waa laga goostay laanno dhaqaalihii loogu talagalay dadka in lagu daweeyo ayaa la iska isticmaalay oo ganacsi lagu furtay oo diyaarada lagu iibsaday oo lagu dabashlaynaya, wadamo kalaa lagu dhisaya oo jaarka loo diraya. Marka inta uu Fu'aad ka xidhan yahay ee doqmaha ah iyo Cabdikariim Aadan Sheekh ee ninba meel afka ka taagay, waxaan arkay nin saaxiibkay oo Mahdi Bare la dhaho, halkaa meelahaan ka arko, isagoo Cabdikariim ka xidhan yahay oo uu la soo bixi kari la'ay oo uu dhibaataysan yahay ayuu daaf u carcaarinay. Waa wax aan ka xumaaday, waa waxaasoo kale. War muu daaf u tagu yidhaah, war hasgarabsanoo taliskan iyo dhibaatadan han iska ridno, dhaafo, wallahi inaad madaxweyne noqonayn buu ku leeyahy. Cabdikariim Aadan Sheerna waxaa lagaga haystaa xoog, uuna la bixi kari la'yahay. Aniga waxa layga daaf waxa aniga waxa daaf waxa laga haystaa Fu'aad baa laga haystaa, uu la soo bixi kari lahay. War hays taageersanoo garab iyo gaashaan haska dhiganno, has walaalow dhibtay raggu ku walaaloobaana, waan wada dhibannahay, hasgarab. Yoonis Muuse halkaa baa lagu laayay, Buldhuqo duhur cad baa halkaa lagu laayay, mag la siin, la daaficin, loo hadan. Waxaan ku uri wuxuu diidan yahay hollo ma arki karuu leeyahy. Sacad Muuse kule kan kale ma arki karo. Xaggeed horumar ka gaadhaysi? Dhaliishaas dadka moodaya inaad isbeddel gaadhaysiino, wallaahi inaanad gaadhayn. Wallaahi waa wax laga shaqeeyey, waa wax gumaysigu samaystay, waa gumaysiga Jabuuti xakumi wuxuu gaadhay in sidaan inay kala ilaaliyo, in mid walba go maxaan ku dhahay adaa joogi ku soco la dhaho, Adaa guusha gaadhaya la dhaho, adiga maahine nin kale, ninka kale iska ilaali la dhaho. Waa waxa ku shaqaysanaya. Marka inagii nasiibkii, laakiin labadaa nin rag lama dhalan, haba sii kala xumaato. Oo Fu'aad Cabdikariim dee faraxumayn baa lagu sameeyey, ma maqlayne daaf. Waxaan ujeedaa Fu'aad maalin walba waxaa lala soo galaa, kolle Sucaatuugaa soo qaadato, kolle waxa soo qaata, maxaan ku dhahay, Mahdi Cumar, kolle waxa soo qaata Samatar, kolle waxa soo qaata Nabadiid. Afartaa qof baa soo qaadatoon u joogay on arkay. Raggiinnii baan jeelasha ku wasnaar tidhaa. Doqmo tolkeeda oo imaadaradiina Ismaaciil bay saa u horxarigaanay tuwaalka u dhigaan meeshuu marayo. Aan hooyo annaga nagu dul soco, hooyo annaga nagu joogso, hooyo dhulka ha ku joogsan, futadayada ku joogso, annagana dul mar, annagaa ku difaacayno, ha ku joogsan dhulka, ha dhicinoo ha dhalinin. Shayman you baan ilahay, shayman you. Dhiigis keliya waxaa la yidhi qaniijaba qaniija kaa fiirso. Ninka raga haddaanad wid iska odhan ood iskala hadlin kaa weecan maayo. Adduunku maaha dowladuun, waar adduunku dhulka la kala socday, meelaha shaqada aad ku joogtid, meelahaad wax ka baranaysid, meelaha aad ku kulantiin dadka, baska dhexdiisu qofku ku jiidhayaa. War iga durug haddaan adul waa lagu jiidhaya. Adduunku waa gumaysi, dowladuhu waa gumaysi. Adiga arkay ma jirta xaquuq dowlad waddan in lagu duulo oo intoo la baabi'iyo oo hubkiisii iyo shidaalkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo taariikhdiisii iyo dadkiisiiba la xasuuqo ayaa dhac shidaal iyaa laska guranaya khayraadkii oo la qaybtamaya. Anu macdantaan guran, anu uraniumkaan guran, iraniumkaan guran, anu waxaan guran gaaska, anu waxaan guran shidaalka, anu saliidaan guran, anu subeerkaan qaadan. Waa la iska qaybtamaya. Adduunku waa xorriyad, inaad waxaaga ilaalsatid weeyaan, inaad u soo jeedid weeyaan, inaad maalin walba ku dagaalantid weeyaan. That's why aan la hadlayno halkaan la fadhin annagu. Aniga waxba igama maqan, aniga wax shaksi oo iga maqan ma jiro, laakiin inta iga hoosayso fursado badan iyo possibility badan Ilaahay siiyo, waan iska aamusi karaa inaan ubadkayga iyo aan iyo maaragta danahayga ku mashquulo iyo inta maaragta iiga xiran dalxiis ku dhammaysto noloshayda. Laakiin waxaan ka xanuunsanayaa waa inta dulman, waa inta ooyeyso, waa intaan soo aragnayn garanayna noloshay ku nool yihiin, waa inta jeelasha ku jirto. Maaha inaan kursi uun hanqabsada aan leehay, kursi uun ninkaan ka qaado anuu hanqabsada inaan leehay maaha, ma aha, taa iguma jirto. Laakiin waa oohinta waxaan arkay, waa dhibaatada waxaan arkay, waa daranyada waxaan arkay, waa waddanka la dhisi karaya ee laga danaysanayo ee lacagihiisii.